Wararka ka imaanaya degmada Buurhakaba ayaa sheegaya in qaraxyo kala duwan ay ka dhaceen magaaladaasi shalay iyo maanta. Dhowr qof ayaa ku dhaawacantay oo ay ka mid yihiin mas-uuliyiin ka mid ah kuwa magaalada. Waryaheena Jaamac Buulle Jaamac ayaa weeraradani ka wareystay Mustaf Axmed Malaaq Guudow oo ku sugan Buurhakaba.
Magaalada degmada Buurhakaba waxaa ku dhacay qaraxa isdabajoog ah shalay iyo maanta maaragtay. Kii shalay marka aan kasoo qabto, aan kasoo qaato kii shalay, waxaa ka gaaray gabadhii maqaayada hayday iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Buurhakaba, intaas ay ku dhaawacmay ay wax ka gaareen.
Qaraxii shalay abaarihii wakti noocee ayuu dhacay? Xaggee buuna qaraxaasi ka dhacay?
Waxa uu dhacay kaas shalay 10 saac. Wuxuu ka dhacay meel oo fagaaraha laami agagaarkiis ah oo maaragtay oo wadada oo Xamar aado oo wadnaha ah oo magaalo geeskeeda maqaayad ku yaasho laami agagaarkeeda. Marka maqaayadaas raggi iyo dadka dhamaa isku wada tagaan meesha ciidanka hataa uu joogay, ciidan oo hataa shan qof oo kale hataa firir waxba ay gaareen ciidamada ta, laakiin dhaawac la sheegi kara gabadha oo maqaayada lahayday iyo ninkii oo gudoomiye ku-xigeenka ahay meesha uu fadhiyo ciidamada la socota. Marka hadda wax ku gaaray aan sheegi karna ku-xigeenkii oo gabadhaas.
Guddoomiye ku-xigeenka degmada weeye miyaa? Sidee isaga iyo gabadha ay wax u gaareen? Dhaawacooda intuu la ege?
Waxba ay gaareen labadooda, laakiin gudoomiyihii daran, gabadha waa hoogaha iska runta, laakiin gudoomiyaha sii daran, gudoomiyaha hoogaha dhibaataysan. Hoogaha waa adag yahay, waa fudud, lama dhihi karo, lama dhihi karo halkaas wax ka gaaray.
Saaka maxaa ka dhacay degmada iyada?
Saaka waxa uu ka dhacay degmada kiigaan iyo aragtay oo ii sheegay halasteydii 12 saac markay ahayd maaragtay waxa uu ku dhacay qarax oo ku dhacay, ma garatay? Marka kaas waxba dadkuma gaarin, waa mid lagu badbaaday waayo, Ilaahay noo nicmay, taasoo lagu badbaaday. Laakiin de saaka arrinteeda waa xumayd, miina aad u weyn oo antataangi ah meesha ku dhacday, laakiin qofna waxa kama gaarin. Khasaldada dhexdiis meesha ciidamada boliiska ay degan yihiin oo maaragtay lala beegsaday, laakiin qofna waxa kama gaarin.
Ciidamada nabadgelyada iyo adigu malaaq baa tahay, arrintan labada qarax oo isdaba joogo maxaa u sababa baa la yidhi?
Wallaahi de ummadda olaad baa ku dhashay, markay ciddii olaada ay ku dhahaysay iyo maaragtay ay sii wadataa, ma garatay? Ha, olaadihii jireen daraadooda qaabab kale hadda maaragtay oo farsamo kale inay jirto uma malaynaynin, laakiin qaababkii oo maaragtay oo dadkii ay wada shaqayn jireen, qaababkii ay u dagaalami jireen, intaas darteeda le aan u aanayna.
Marka laga tago qiyaastaada iyo aanayntaada, ma jirtaa cid sheegatay qaraxyadaasi?
Ma id ay sheegatay ilaa shalay iyo hadda laga joogo idoo sheegatay malahan, qof hadda sheegtay malahan. Ummadda kolley qof ma ummadna waa sheegan jireen, ummadna waa iska dhaafi jireen, laakiin tan ummadii ay dhaafi jireen inay noqoteen oo malaha qof sheegtay malahan tan.